Xeeladaha aan xabadda ahayn ee kooxda Al-Shabaab ee bilowday labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay noqotay arrin kale oo culeyskeeda leh, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la tacaalkeeda xilligan ay wado. Maxay tahay sababta gobolka Shabeellada Dhexe uu noqday qaarad lagama gudbaan ah, sidoo kale kooxdani u keentay dagaalyahanadii ugu badnaa marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya? Macluumaadkan kusoo koobaya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantiisu dhawaada. Shabeellada Dhexe waxa uu noqday gobolka Al-Shabaab dagaalyahanada ugu badan ay keeneen dhowrkii maalmood, si gaar ah 48-kii saac ee ugu dambeysay, halkaas oo sidoo kale dagaallo iyo howlgallo gaar ah ay ka dhaceen. Gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah Balcad, saaka kooxdu waxay ku weerartay tiro lagu qiyaasay 500, waa urur dhan oo markaasi ciidan ah. In bartamaha Balcad lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo Muqdisho u jirta kaliya 30 kilomitir waxayna ahayd wax cajiib ah. Sidoo kale culays waxa uu ka jiraa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Walaacaasina waa mid sii kordhaya daqiiqadba iyo sidoo kale saacadba saacadda kasii dambeysa. Haddaba waxaa jirto saddex arrimood oo loo sababeynayo in gobolkan uu noqdo qaarad lagama gudbaan ah oo ciidanka qaranka iyo dowladda ay ka dhamaalaadahay. Midda koowaad waxay tahay gobolkan waxaa ku badan dagaalka ahliga ah, waxaana kooxda Al-Shabaab haddii deegaan laga saaro ee hursa colaad ahli ah marka ay yimaadaan dagaaladaasi ma dhacaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Midda labaadna waxay tahay in gobolkan uu yahay mid baylah ah dhanka siyaasadda, waxaana kooxda hadda ay bilowday in baylahnimadaasi kaga faa'iidaysto in dhaqaale ay ku furfurto ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyaduna waxaa lagu eedeynayaa in uu aad u hooseeyo ka jawaabista falalka la xiriira dhacdooyinka gobolkaasi ka dhaca. Tusaale ahaan, shalay waxaa la baahiyey ilaa xalay si weyn baraha bulshada u haystay nin lagu magacaabo Cabdi Suubiye, kaas oo 3 saacadood gudahooda saddex weji oo kala duwan la soo baxay. Wax ku dhow 4 saacadood kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya wax jawaaba kama aysan bixinin, waxaana habbooneed kiiskan in bulshada Soomaalida loo faahfaahiyo maadaama uu yahay mid dareen leh ama sensitive ah oo howlgalka soconaya saameyn ku leh. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, welina dowladda federaalka ee Soomaaliya wax lagu qanci karo miiska ma aysan soo saarin. Dadkii askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku laayay halkaasi maxay Al-Shabaab ugu difaaci waayeen? Waa dood kale oo isla gobolkaasi taabanaysa. Gobolkaasi waxa uu ka mid yahay gobollada ciidanka ugu badan ee Soomaaliya lagu dilay tan iyo sanadkii 2022-kii. Waa boog kale oo ku taala oo ka dhays u baahan. Intaas oo dil markaad soo duuduubto waxay ku muujinaysaa kooxdu in beelahdaas ay ka faa'iidaysanayso oo dagaalyahanada ugu badnaa halkaasi ay geysay. Ragga Al-Shabaab ee ka dagaalamay Ceel Cali Axmed, Alkowthar, Daarunicma, Miirtaqo ilaa Ceelbaraf ilaa Calfoolere waxaa lagu qiyaasay qiyaastii 2000 oo askari oo kooxda Al-Shabaab ah, qaar qasban iyo kuwo kooxda ka tirsanba. Saaka raggii soo weeraray Balcad waxaa lagu qiyaasay qiyaastii 500, waa sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi. Taasi waxay ku muujinaysaa in kooxdu ay gobolkaasi culayska ugu badnaa isugu geynayso, dowladdana jawaabihii loo baahnaa ee degdega aysan sameynaynin. Gobolkan maxaa ka dhigay qaarad lagama gudbaan ah? Aragtida Faadmasin.